Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladii koowaad, mustawihii labaad, kitaabkii afaraad, Tarhiibu alquluub bidikri adraari dunuub. Waxaan ku jirnay fasalkii ka hadlayey quruurka qofka ibni aadamka ah, waxyaalaha keena isagoo garanaya xaqiiqada haddana inuusan u shaqaysan. Waxaan ku jirnay marka qofka nafsadiisu inay dagto oo ay khayaanto oo uu ku kadsoomo waxyaalo badan oo xeelada ah oo nafsaddu ay isticmaalayso. Wa min almuqtariina, waxaa ka mid a dadka kadsoon ee dagan, man yatakilu, qof isku halaynaya oo tala saaranaya, calaa maa yaraa min nicami illaahi calayhi fi dunya, waxa uu arkayo ee ah nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey adduunka dhexdiisa. Wayaqiisu alaakhirata cala addunyaa, aakhirana adduunyada ayuu uga qiyaas qaadanaya. Wuxuu li maadaama adduunka Ilaahay uu ii nicmeeyey, aakhirana adduunka oo kale ayay noqon doontaa oo Ilaahay nicmadiisa ayaan heli doonaa. Fayadunnu ana Allaha yuxibuhu wa yuctiihi fi alaakhira afdala min dalik. Wuxuu u malaynayaa marka Ilaahay inuu jecel yahayo aakhiro uu siin doono inta adduunka la siiye wax ka fiican. Wayakfulu can qowli illaahi tacaala, wuxuu moog yahay Allah hadalkiisa uu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Man kaana yuriidu alcaajilata, qofka doonaya adduunyo, cajalnaa lahu, waan u dedejinaynaa, fiiha, adduunyada dhexdeeda, maa nashaau, wixii aan doonayno, liman nuriidu, ciddii aan doonno ayaan u dedejinaynaa. Adduunka markaa qof walbaahi siduu rabo ma helo, sida Ilaahay uu rabo unbaa ka dhacaysa. Marka waxa aad doonto haddii Ilaahay idmo waa lagu siinaya. Huma jacalnaa lahu jahannama, kadibna qofkaa waxaan u yeelaynaa jahannama, yaslaaha, isagoo gelaya, madmuuman, mid la eedeeyo isagoo ah, madxuuran, oo naxariista Ilaahay laga fogey. Haddii adduunye aad rabto inaad iska baashaasho oo aakhiro aadan dan ka lahayn, Ilaahay hadduu idmo wax fiican baa lagaa siinaya, laakiin aakhiro waxba kuma lihid. Waman araada alaakhirata, qofka aakhiro doonaya ee u shaqaysanaya, wa sacaa lahaa sacyaha, ee u dadaala dadaalkeeda ay mudan tahay, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, kuwa sidaa ah dadaalkoodaasi mid la mahdiyo ayuu noqonaya oo Ilaahay abaalmarin wanaagsan uu ka siiyo aakhiro. Kullan numiddu, mid walba waan siinaynaa adduunyada, haa-ulaa'i wa haa-ulaa'i, kuwaas iyo kuwaas. Kuwa adduunyada oo keliya u shaqaysanayana adduunyadii waxbaa laga siinaya, kuwa aakhiro u shaqaysanayana adduunyadii waxbaa laga siinaya. Min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisii baa wax laga siinaya. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, siismada Rabbigaa ma aanay noqon mid la diido. Ilaahay waxbixintiisu mamnuuc maaha, adduunkan dadkoo dhan buu wax siinaya, addoommada isaga abuuray. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, fiiri sida aan qaarkood qaar kale uga sara marinay. Walal aakhiratu akbaru darajaatin, aakhira ayaana darajaad weyn, wa akbaru tafdiilan, iyada ayaa kala fadilyeelid, kala saramarinteedu ay weynta. Adduunyada Ilaahay maciishadda iyo arsaaq dadka waa u qeybiyey, way ku kala duwan yihiin. Qof baa faqiira, qof baa meel dhexaada, qofbaa qaniya, mid baa kasii qanisan, waa la kala duwan yahay. Nolosha adduunyo darajaad baa lagu yahay, darajaadka aakhiro ayaana ka weyn oo ka qiimo badan. Marka adduunyadan darajo hoose inaad ka heshahay dhib weyn ma aha, waxaa dhibaato ah aakhiro inaadan darajo wanaagsan helin. Qofku marka adduunyada haddii uu wax ka haysto oo Ilaahay adduunye uu siiyey, kama dhigno aakhirana in la siinayo. Adduunyadan muslim iyo gaalba waa la siinaya. Barwaaqo adduun in lagu siiyey barwaaqo aakhira ka dhalamayso, ee shaqo gooniyay u baahanta. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda min addunya calaa macaasiihi, haddaad aragto Ilaahay qofka inuu siinayo adduunyada Iyadoo dembiye iyo macaasi uu ku jiro, adduunyada inuu ka siinayo maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, wixii uu jeclaa haddii la siinayo isagoo macaasidii ku sugan, fa inamaa huwa istidraajun, waxaad ogaataa istidraaj inuu yahay, istidraaj inuu yahay. Meel baa loo wadaa. Istidraaj waxaa la yidhaahdaa al akhdu calaa khiratin, sikadiisa qofka in lagu qabto, in la iska daayo oo faraha laga qaado, hadhowna sikadiisa lagu qabto. Marka qofkii isagoo dembigiisii iyo xumaantii iyo gaalnimadii xataa ku jira haddii adduunyo la siinayo, waxaad ogaataa mar dhow baa la qaban doonaa. Uma talaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, kadib rasuulka ilaahi wuxuu aqriyey: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay ka tageen oo ay halmaameen wixii lagu xasuusiyey oo sharciga loo sheegay ah, waxaan u furnay buu Ilaahay yidhi albaabada shay walba, adduunyada, adduunyo walba albaabkeediyaa loo furay, dhinac walba adduunyadii horumar bay ka gaareen. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen wixii la siiyey ee adduunyo ahaa ay isu bageen, akhadnaahum, waan qabannay, ciqaab baan ku qabannay, baktatan, si kadis ah. Fa idaa hum mublisuun, waaba iyaga oo kuwa quustay, adduunyo ka quustay iyo aakhira intaba. Marka dadka in loo furo albaabadii adduunyada oo dhinac walba horumar laga gaaro oo adduunyadu dhinac walba ay ka sahlanaato, iyadoo haddana dadaalkii diimeed uu yar yahay oo gaabiska iyo gefka uu badan yahay, waa arrin khatar ah oo cabsi keenaysa. Istidraaj inuu yahay ayaa dhici karta. Allah wuxuu leeyay wax walba ayaa loo furay, markay ku farxeen inta la siiyey oo ay isu bageen ayaa si kadiisa cadaabkii ugu qabtay. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum, Allah dhexdiinna wuxuu u qeybiyey akhlaaqdiinna, kamaa qasama baynakum arsaaqakum, sida dhexdiinna arsaaqdiinna uu qeybiyaba. Dabeecadaha Ilaaha qaybiyey iyo dhaqamada, sida maciishada iyo risqiga Ilaahay uu qaybiyey. Wa ina Allaha caza wajalla yucti addunyaa man yuxibu waman laa yuxibu, adduunyada Ilaahay ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclaynba wuu siiyaa. Walaa yucti addiina ilaa man axaba, laakiin diinka ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahan. Faman actaahu allahu diina faqad axabahu, qofka Ilaahay diin uu siiyey waa qofuu jeclaaday. Adduunyadan cid walbaa la siiyaa, muslim iyo gaal, laakiin qofkii iimaan in la siiyo, taqwo in la siiyo, cibaado wanaagsan in la siiyo, cilmi wanaagsan in la siiyo, waxay tusinaysaa Ilahay inuu jecel yahay. Arrinka marka qofku Ilaahay inuu jecel yahay laga qaadanayaa maaha adduunyo badan inuu haysto, ee waa diin badan inuu haysto. Qof cibaado badan oo toosnaan badan haddaad aragto, waa qof Ilaahay jecel yahay. Wa qaala Alxasanu raximahu llah, Alxasan Albasri wuxuu yidhi: kam min mustadrajin bilixsaani ilayh, badanaa mid lagu dagayo oo meel loogu wado wanaagga loo samaynayo. Wa kam min maftuunin bithanaa'i calayhi, badanaa mid ku fidnaysan ammaanta la ammaanayo oo ay qaldayso. Wa kam min maqruurin bisatri calayhi, badanaa mid ku kadsoon asturka la asturayo. Ilahay wuuna asturaya, ceebaheennu asturaya. Haddii Ilaahay ceebaheenna bannaanka uu keeni lahay, waan wada ceeboobi lahayn dhammaanteed, qof aan ceeb lahayn ma jirto. Ilaahay baana asturay, asturkaas baan ku kadsoomaynaa oo ceebihii baan iska sii wadanaynaa, dunuubtii iyo xumaantii baan iska sii wadanaynaa. Ilaahay nama fadeexeeyo. Dadkii baana ammaanay, ammaantaas baana dagaysa, ammaantaas ayaan ku fidnoobaynaa, waan u malaynaynaa inaan wanaagsannahay. Dadka ra'yigooda markaad aragto xoogaa inay kugu kalsoon yihiin oo ay ku ammaanayaan, waxaad isleedahay qof wanaagsan baa tahay, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og, adiguna waad ogaan kartaa nafsadaada. Wa qaala Bilaal bnu Sacdin raximah llah: arbacu khisaalin jaariyaatun calaykum min araxmaan. Bilaal ibnu Sacd wuxuu yidhi: afar arrimood Rabbiga Raxmaanka xaggiisa idinkaga imaanaysaa, maca dulmikum anfusakum wa khataayaakum, iyadoo ay jirto naftiina inaad dulminaysaan, gefaf badanna aad ku jirtaan, laakiin maca daalika Ilahay afar arrimood uu idin siinaya. Amaa risquhu fadaarun calaykum, ama Ilaahay risqigiisa waa mid idin dararaya, waa mid idin badanaya. Risaqa Ilahay waad helaysaan idinkoo dembi ku jira. Wa amaa raxmatuhu fagayru maxjuubatin cankum, Ilaahay naxariistiisa mid laydinka xijaabaya ma ah idinkoo dulmi iyo dembi ku jira haddana. Wa amaa sitruhu fasaabiqun calaykum, amaa Ilaahay daahiisa iyo daboolkiisu waa mid idin daboolaya, Ilahay baa idin asturaya oo ceebihiina asturaya idinkoo dembiilayaal ah. Wa amaa ciqaabuhu falam yucajil lakum, amaa ciqaabkiisa idiinma soo degdegin, ciqaabkiina ma idiin soo dedejinayo oo cuquubo deg deg iyo qof walboo dembi sameeyo ku dhici mayso.
Intaasoo dhan waa arrimo wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu idiin samaynayo. Huma antum calaa daalika laahuun, adinkuna intaas iyadoo ay jirto ayaa tihiin kuwo iska ciyaaraya, lahwi iyo madadaalo ku jira. Tajtari'uuna calaa ilaahikum, rabbigiin baad ku dhiiranaysaa, macbuudkiina ayaad ku dhiiranaysaa. Antum takallamuun, adinku waad hadlaysaan maanta, waad warrami kartaan, waxaad doontaan baad samayn kartaan. Wayuushiku Allahu tacaala yatakalamu wataskutuun, waxaa dhow Allah inuu hadlo isagu, idinkuna aad aamustaan. Waxaa mar dhow dhici doonta Allah inuu hadlayo, idinkuna aad aamusnaanaysaan. Huma yahuuru min acmaalikum dukhaanun, kadib acmaashiinniba waxaa ka soo kacaya dukhaanun qaac, taswadu minhu lwujuuh, wejiyadu ay ka madoobaanayaan. Aakhiro yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, wejiyadu inay madoobaadaan acmaasha xun baa keenaysa. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, iska ilaaliyo ka cabsada maalin Allah xaggii la idin celinayo. Huma tuwafaa kullu nafsin, kadibna naf walba la siinayo, loo oofinayo, maa kasabat, waxay kasbatay. Wahum laa yudlamuun, iyaguna kuwo la dulminayo ma ah, lama dulminayo. Qof walba intay kasbatay unbaa lagu ciqaabaya. Cibaad araxmaan, addoommadii Allow, low gufirat lakum khataayaakum almaadiya, haddii la idiin dhaafo dembiyadiinnii hore, lakaana fii maa tastaqbiluuna shuqlun, inta hadda aad qaabilaysaan ee soo socota ayaa mashquul idinkugu filan. Haddii lagu yidhaha maanta wixii ka horreeyey dembiyadii kaa dhacay iyo gafkii kaa dhacay oo dhan waa lagu cafiyey, waxaa mashquul kugu filan maantadan inta kaa dhacaysa. Dembi la-aan ma ahaanaysid, ibni aadamku wuu gaf badan yahay, kullu bni aadama khata. Walow camiltum bimaa taclamuun, inta aad ogtihiin haddaad ku camalfali lahaydeen, lakuntum cibaad allaahi xaqa, waxaad noqon lahaydeen addoommada alle ee dhabka ee dhabta ah. Inta aad ogtihiin haddaad ku camalfali lahaydeen, addoommada alle ee dhabta ayaad noqon lahaydeen. Laakiin kuma camal fashaan, innagoo dhan baana sidaa. Qof walba inta uu wanaag og yahay kuma dadaalo, inta uu xumaan og yahana iskama wada ilaaliyo. Waajibaadkii buu ka tegaya isagoo og inay waajib yihiin, muxaramaadkii buu sameynaya isagoo og inay xaaraan tahay. Cibaad araxmaan, addoommadii Allow, maa yazaalu liaxadikum xaajatun ilaa rabbihi tacaala, qof kastoo idinka midi ka zuuli maayo baahi inuu u qabo rabbigiis. Ilaah waxaa siisay, ilaah waxaa siisay, baahi baad u qabtaa Ilaahay. Wa amaa cahdullaahi wa amruhu wa wasiyatuhu, amaa ballankii Ilaahay iyo amarkiisii iyo dardaarankiisii, fa cindakum daa'icun, adinka agtiina mid dayacan weeyaan. Ilaahay amarkiisii iyo diinkiisiina agtaada wuu dayacan yahay, haddana Ilaah waxaas isii oo waxaas isii oo baahidaas iyo dabalbaad leedahay. Afa kula saacatin turiiduuna an yatima calaykum ixsaanu rabbikum cindakum, saacad walba ma waxaad doonaysaan rabbigiin ixsaanka uu idiin samaynaya inuu taam idiin noqdo. Walaa tatafaqaduuna anfusakum, naftiinnana ma fiirfiirinaysaan oo ma baarbaaraysaan, fii xaqi rabbikum cindakum, rabbigiin xaqi uu idinku lahaa. Macnaha mar walba waxaad doonaysaa muraadkii aad lahayd adiga in Ilaahay uu kuu fuliyo, haddana Allah subxaana wa tacaala sharcigiisii iyo diinkiisii iyo adiga muraadkii uu kaa rabay ku dadaali maysid. Maa haada binnasafi, kani cadaalad ma ahan, fii maa baynakum wa bayna rabbikum, adinka iyo rabbigiin dhexdiina cadaalad arrinkaasi ma aha. Inaad doonayso Allah wax walba inaad ka hesho, adiguna waxba aadan ogolayn, oo sharciga aadan ku dadaalayn, oo diinka aadan ku dadaalayn, oo hurdadii wax yar inaad ka kacdo aadan ogolayn, maalkaadii wax yar inaad ka bixiso aadan ogolayn, maskaxdaada iyo muruqaaga inaad wax yar ka bixiso aadan ogolayn, Ilaahay dartii waxba inaad u bixiso ma ogolin, haddana waxaad doonaysaa Ilahay wax walba inuu ku siiyo. Taas cadaalad maaha. Cibaad araxmaan, ashfiquu min Allahi, addoommadii Allow Ilaahay ka cabsada. Waxdaru llaha, Ilaahay ka digtoonaada, iska ilaaliya. Walaa ta'manuu makrahu, Ilaahay makrigiisa ha ka aamin noqonina. Ilaahay inuu idin dago ha ka aamin noqonina. Macnaa idinkoo dembi samaynaya inuu Ilaahay idinka aamuso ee hadhow si kadiisa oo idinku qabto. Walaa taqnatuu min raxmatihi, haddana Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waclamuu ana linicami illaahi cindakum thamana, waxaad ogaataa nicmooyinka Ilaahay agtiina inay thaman leeyihiin, bedel inay leeyihiin. Allah nicmada uu ku siinayo bedel in lagaaga rabo, bilaash inaysan ahayn. Ilahay nicmada uu ku siinayo lacag baa lagaaga rabo, iyadoo badeeca lagu siiyo kale mathalan, bilaash ma ahane, bedel baa lagaa doonayaa. Bedelku waa maxay? Nicmadan waxaa lagu siiyey Ilahay inaad caabuddo.
Allah subxaanahu wa tacala inaad caabuddo ayaa bedelkiia. Halkaa waxaa ku dhammaaday faracii koowaad ee ahaa alguruuru binnafsi, qofka nafta inuu ku kadsoomo oo nafsadiisu ay dagto, ay khayaanto, aad bayna u badan tahay. Alfarcu athaani alguruuru bishaytaan. Farca labaad wuxuu ku saabsan yahay shaydaanka in lagu kadsoomo, qofka inuu shaydaankii dago, uu khayaano. Ina alqalba biasli alfidrati, qalbigu asalkiisii abuurista Ilaahay uu ku abuuray, saalixun liqabuuli aathaari almalak wa liqabuuli aathaari shaytaan, waa mid u suubada inuu aqbalo saameynta malagu uu leeyahay iyo saameynta shaydaanku uu leeyahay, labadaba inuu aqbalo waa suurtagal. Wa inamaa yatarajaxu axadu aljaanibeyn, labada dhinac mid ka midi wuxuu raajax ku noqdaa oo u bataa biitibaaci alhawa washahawaat, qofku inuu raaco hawada nafsadiisa iyo rabitaanada naftiisa, aw bilicraadi canha wa mukhaalafatiha, ama inuu ka jeesto oo uu khilaafo. Haddaad hawadaada raacdo oo rabitaanka nafsadaada aada raacdo, shaydaankii waddadiisii ayaad raacaysaa, khuduwaatu shaydaan baad raacaysaa. Laakiin haddii nafsadaada iyo rabitaankeedii iyo hawadeeda aada khilaafto, malaggii baad raacaysaa. Waddada shaydaankuna waa waddadii naarta, waddada malaguna waa waddadii jannada. Walamaa kaana laa yakhluu qalbun, markii qalbi walba uu noqdo inuusan ka marayn min bacdi sifaati almutashacibati can ilhawa, qaar ka mida tilmaamaha ka soo baxa ee ka soo farcama, ka soo go-a hawada. Qofku waa hawaraac. Hawaraac maxaa laga wadaa? Arrimo badan baa soo gelaya, tilmaamo badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid a kalghadabi, carada oo kale. Qofku mar walbuu caroodo, caradiisa inuu xaqiijiyu doonaya. Wa tamaci, tamaci baa ka mid a, nafsadiisu waxbay damcaysaa, wuu raadinaya. Wa tuuli lamal, rajo dheeridii baa ka mid a, wagayri dalika, intaa wixii aan ahayn. Waxaasoo dhan qof ka maran ma jiro sida qaalibka. Laa jarama lam yakhlu qalbun, waxaa xaqiiqo noqotay marka qalbina inuusan ka marayn min an yakuuna lishaytaani fiihi, shaydaanku inuu ku yeesho dhexdiisa jawalaanun, socsocod inuu ku yeesho, bilwaswasati, waswaasin inuu ugu yeesho, wal iqwaa'i, iyo baadiyey. Maadaama qofka qof walbaa hawe ay ku jirto oo qof walbaa sida uu rabo in la yeelo ama inuu wax yeelo uu doonayo, cidduu ka raali noqdana, ama ha xumaato ama ha samaatee, wuxuu doonayaa wax walba inuu la wadaago, wax walba uu jeclaado inuu heluu doonaya, cid walba uu caroodana inuu dhibaateeyuu doonaya, xumaan iyo samaanba, wax walba uusan rabinna inuu ka fogaaduu doonaya. Rabitaanka nafsadda qof walba maadaama dhinac uu uga jiro, shaydaankiina dhinac buu ka soo gelaya, sababtoo shaydaanku rabitaanka nafsadda ayuu adeegsadaa. Waswaas buu marka qofkii u isticmaalayaa, baadiyeyn buu u isticmaalaya, dariiqii xaqa inuu ka lumiyo. Waliajli iktinaafi shahawaati lilqalbi min jawaanibihi, shahawaadku qalbiga dhinacyada inay ka galaan darteed, dhinacyadoo dhan inay ka soo galayaan darteed, akhbara Allahu tacaala can Ibliisa, Ilaahay wuxuu Ibliis ka sheegay biqowlihi tacaala, hadalkiisa uu yidhi: qaala fabimaa aghwaytanii, wuxuu yidhi Ibliis, Rabbiyow, baadiyeynta aad i baadiyeysay darteed, la aqcudanna lahum, ilma Aadan waxaan u fariisanayaa siraadaka almustaqiim, dariiqaaga toosan ayaan u fariisanaya, waddadan u taagana. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim, kadib waxaan uga imaanayaa hortooda, wa min khalfihim, iyo gadaashooda, wa can aymaanihim, midigyadooda, wa can shamaa'ilihim, bidixyadooda. Walaa tajidu akharahum, badankoodana ma helaysid, shaakiriina, kuwo shukriya inay noqdaan. Dhinac walba ayaan ka soo maraya. Fadakara kabiiru shayaaiin, shayaadiinka kabiirkoodii, shayaadiinta kabiirkoodii midkii u weynaa wuxuu sheegay annahu ya'tii libani aadama min jamiici aljihaat, bani aadamka jihooyinka oo dhan inuu uga imaanayo. Wayaqcudu lahum fii jamiici turuqi alkhayri wa turuqi shari, wuxuu u fadhiisanayaa dhammaan wadooyinkii khayrka iyo wadooyinka sharta. Wadooyinka khayrkana wuu ka celinaya, wadooyinka shartana wuu ugu yeeraya. Xataa idaa faatahu alcabdu min ariiqin, qofku markii dariiq uu ku dhaafo oo uu ka heli waayo, asaabahu fii kayrihi, mid kale ayuu ka asiibaya. Tan haddii aad iiga badbaaday, mid kalaadan iiga badbaadin buu ku leeyahy. Waqad sharaxa nabiyu sala allahu caleyh wasalam dalika, rasuulku macnahaas buu sharxayo, faqaala wuxuu yidhi: ina shaytaana qacada libni aadama biatruqihi, shaydaanku ibni aadamka wuxuu u fariistay wadooyinkiisa. Faqacada lahu biariiqi alislaam, marka hore wuxuu u fariistay waddadii soo islaamidda, gaalkii waddadii uu kusoo islaami lahaa ayuu u fadhiyaa shaydaanku. Faqaala wuxuu yidhi: tuslimu watadaru diinaka wa diina aabaa'ika wa aabaa'i aabaa'ik, oo hadda ma islaamaysaa Oo ma ka tegaysaa diinkaagii aada haysatay, diinka aabbayaasha iyo aabbayaasha aabbayaashood, wixii intaas aad soo haysan jirteen miyaad hadda ka tegaysaa? Wuu waswaasinaya. Fa casaahu, qofkii waa caasiyey shaydaankiiyo warkiisa ma raacine, fa aslama, wuu islaamay. Taas waa ka badbaaday dariiqaas. Uma qacada lahu biariiqi alhijra, kadibna wuxuu u fadhiistay dariiqii hijrada. Qofka hadduu soo islaamo, nabiga sal Allahu alay wasalam inuu soo hijrooda ayaa la doonayay. Hadda laftirkeeda gaalkii meel uusan diinkiisa ku muujin karin haddii uu joogo, qofka soo islaamay waa inuu soo hijroodo oo dhulka muslimiinta uu soo hijroodo. Shaydaankii marka dariiqulhijra u fadhiyo wuxuu ku leeyahay, faqaala, wuxuu yidhi: tuhaajiru, ma hijroonaysaaho? Watadacu, ma ka tegaysaa ardaka, dhulkaaga, wa samaa'aka, iyo samadaada, dhulkaaga iyo samadaada iyo buurahaaga iyo dhulkii aad taqiinay miyaad ka tegaysaa? Wa inamaa mathalu lmuhaajiri, qofka hijrooda tusaalihiisu wuxuu yahay ka mathali lfarasi fi tiwal, faras xarig ku jira oo kale, faras xarig ku jira oo kale, yani faras xariggii meel loogu xiray oo maantao dhan meeshaas un ku wareegaya ayuu la mid yahay qofka muhaajirka ee dhulkiisii baa dhul kala taga oo meel walba kama geli karo, in yar unbuu garanayaa. Waxaa laga yaaba qofka meesha qariib markuu ku yahay asxaab kooban unbuu yaqaanaa uu ku wareego, laakiin magaalada oo dhan ma yaqaano. Magaaladii marka aad wada garanaysay oo meeshaad doonto aad ka gelaysay oo cid walba aad garanaysay miyaad ka tegaysaaho meelaad qariib ku noqoto miyaad aadaysaa? Fa casaahu fahaajar, qofkaasi waa caasiyey ibliiso, wuu soo hijrooday, dariiqaas waa ka badbaaday. Uma qacada lahu bidariiqi aljihaad, kadibna wuxuu u fadhiistay dariiqii jihaadka. Faqaala, wuxuu ku yidhi: tujaahidu, ma jihaadaysaa? Fa huwa jahdu nafsi waalmaal, jihaadku waa dhib soo gaaraya naf iyo maalba, naf iyo maalba dhib baa kaa soo gaaraya. Fatuqaatilu, markaa ma dagaalamaysaa? Fatuqtalu, ma lagu dilayaa? Fatunkaxu lmara, haweentii waa la guursanaya. Wayuqsamu lmaal, maalkaadina waa la qaybinaya. Hadda haddaad baxdo waa lagu dilayaa, naftaadii baa meesha ka baxaysa, dumarkaagii baa la guursanaya, rag baa kaa guursanaya, hantidaadiina waa lagaa dhaxlaya, dad baa kaa qaadanaya u tashanaya. Fa casaahu fajaahada, wuu caasiyayo wuu jihaaday. Marka nabigu sal Allahu alay slam wuxuu tilmaamayaa intaas waa tusaale dariiq walboo khayr oo cibaado iyo wanaag uu ku jiro, sidaas buu ibliis kuugu fadhiya oo uu ku waswaasinaya oo isku dayaya inuu kaa celiyo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: faman facala dalika, qofka sidaa yeelee shaydaanka caasiya, kaana xaqan cala Allahi caza wajalla an yudkhilahu aljanna, wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay inuu jannada geliyo. Waman qutila kaana xaqan cala Allahi caza wajalla an yudkhilahu aljanna, qofkii jihaadkaa aaday lagu dilana Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay jannada inuu geliyo. Wain gariqa kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, intuu jihaadka u socdo ama hijrada uu ku jiro ee dhulka muslimiinta ugu hijroonayo, haddii uu maashoobo biyo uu ku dhintana Ilaahay janno inuu geliyo ayuu xaq ugu leeyahay. Aw waqasathu daabatuhu, daabadiisu hadday riddo ee sidaa uu ku dhinto, kaana cala Allaahi, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, ilahay jannadu gelinaya. Marka waxba yuusan ku waswaasin weeyaan, dhib walbou ku soo gaara abaalmarin wanaagsan baad ku helaysaa. Ugu dambeyn haddaad dhimato nafta aada weyso, waaba derajada ugu sarraysa ilahay dartii inaad u dhimato. Wahaakada yaqcudu lahu fii ariiqi sadaqa, sidaasoo kale ayuu shaydaanku qofka ugu fariisanaya dariiqa sadaqada, sidaas hantay ku bixinaysaa uu leeyahy. Wa fii kulli ariiqin min duruqi alkhayr, dariiq walboo ka mida duruqda khayrka ayuu u fariisanaya. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqiirnimo. Waya'murukum, wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, foolxumo. Markaad wax bixin lahaydeen wuxuu ku leeyahay haddaad wax bixiso cayr baad noqonaysaa. Dadkan fuqarada haddaad adugu hantidaada siiso berri adigaa faqiir noqonaya, haddaad dadka dawarsanaya. Faqiirnimo ayuu kuu ballan qaadaya. Wuxuu ku farayaa foolxumo, bakhiilnimo ayuu ku farayaa, iyo sekadii inaad diiddo, waxba inaadan bixin ayuu ku amraya. Wallaahu yacidukum, ilaahina wuxuu idiin yaboohayaa, idiin ballan qaadayaa makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa, wa fadlan, iyo fadli isaga xaggiisa, inuu xumaantiinana dembigiina idiin dhaafo, fadligiisana uu idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Wallaahu waasicun caliim, ilaahay waa mid waasic uu yahay karamkiisii deeqdiisu, cilmigiisuna uu badan yahay. Wayaqcudu lahu aydan, sidoo kale wuxuu u fariisanaya calaa turuqi almacaasi, wadooyinkii dembiyada ayuu qofka u fariisanaya. Fayuxasinuhaa lahu, wuu u qurxinaya markaa. Qaala Allahu tacaala: tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, allaan ku dhaartaye rasuul baan u dirnay ummado idinka horreeyey. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa u qurxiyey acmaashoodii gaalnimada iyo xumaanta ahayd. Fa huwa waliyuhum alyowma, maanta isaga ayaa sayidkooda ah.
Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayayna leeyihiin. Shaydaan baa xumaantii u qurxiyey, isagay raaceen, isagay sayid u ah, asxaabu saciir ayuu ku daray, walba sidaas buu la doonayay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Wa qaala alhudhudu can qowmi Bilqiis, Hudhud shimbirkii ahaa, Bilqiis ama Balqiis, bacda in lahoos dhigaa saxan baa layidhi. Markuu qoomkeedii ka hadlayay wuxuu yidhi: wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa u qurxiyey acmaashooda, fasadahum can isabiil, dariiqii xaqah buu ka leexiyey, fahum laa yahtaduun, iyagu ma hanuunayaan, dad hanuunsan ma ah. Washaytaanu laa yumkinuhu iqwaa'u alcabdi, qofka shaydaanku suurtagalu ma aha inuu baadiyeeyo, shaydaanka suurtagalu ma ahan qofka inuu baadiyeeyo ilaa bikhidaaci qalbihi, ilaa qalbigiisa inuu siro maahan, wa tasyiini almacsiyati lahu, iyo dembigii inuu u qurxiye. Fa innahu yadkhulu cala annafsi, shaydaanku nafsadda wuxuu ka soo galaa min jihati muraadiha wa maxbuubiha, shaygay doonaysay ee ay jeclayd xaggiisu ka soo mara. Qaala Allahu tacaala: yaciduhum, waxbuu u ballan qaadayaa, wayumaniihim, wuu rajo gelinaya shaydaanku dadka. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanna u ballan qaadi maayo ilaa quruuran, kada maahane, been unbuu kuu ballan qaadaya, wuu ku kadinaya ee waxba kuma hayo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: waqaala shaydaanu, shaydaan baa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay aakhire marka la gaaro ee naartii lagu shubay isagay intii raacday, lamaa qudiya alamru, markii arrinkii la xukmiyey kadib ayuu u khudbaynaya intii raacdo, wuxuu leey: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday ballanqaad dhab ah, wa wacadtukum fa akhlaftukum, aniguna waxbaan idiin ballan qaaday waan idinkaga baxay. Way cadda, aniguna ballan baan idiin qaaday waana idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, anigu dushiinna awood kuma aanan lahayn, idinma aanan qasbin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin yeeray oo keliya waadna iga aqbashay. Falaa taluumuunii, aniga ha eedinina, waluumuu anfusakum, naftiinna eeda. Ilaahay ballanqaadkiisii dhab tahay xaqah adinkaa diiday, ballanqaadkaygii beenta ayaad ku qanacdeen, aniguna idinma aanan qasbinoo awood idinkuma maqoonin, war un baan idiin sheegay waadna iga aqbashay, marka waxba ha eedinin aniga. Faida stawlaa calaa qalbi alcabdi, shaydaanku markuu qabsado qofka qalbigiisa, malaka jawaarixahu, wuxuu milkiyaa oo u yeeshaa xibnihiisa, allatii hiya alcaynu waaludunu wallisaanu walfamu walyadu walrijlu, xubnahaasoo ah isha iyo dhegta iyo carabka iyo afka iyo gacanta iyo lugta, dhammaan adimadadii oo dhan ayuu adeegsanaya. Fayamnacu caynahu an yakuuna nadaruhaa ictibaaran, ishii qofka wuxuu u diidayaa fiiradeedu inay noqoto mid cibro qaadasho ah, bal yajcaluhu, wuxuu fiiradeeda ka dhigayaa tafarujan, daawasho, wa talahiyan iyo madadaalasho, wa khaflatan iyo moognaan, wa shahwatan iyo rabitaan iyo dareen. Qofka makhluuqaadkaas Ilahay koonka markuu fiiriyo, maalan qofka waxaad u baxday baadiyaha, dhulkaa quruxda badan ee geedaha kala duwan ay ku yaalaan, dadku siday u fiirinayaan way kala duwan yihiin. Qof baa sidaa markuu u fiiriyo makhluuqaadkaas Ilaahay ee cajiibka leh ee sidaa isugu aadan ee u dhammaystiran, wuu ku cibro qaadanaya, iimaan baa u siyaadaya. Qofna shay qurux badan indhaha uu ugu raaxaysto oo keli unbuu u arkaa, macno kale uguma fadhiso. Shaydaanku marka wuxuu ku dadaalayaa cibro qaadashadaas iimaanku uu ku siyaadi lahaa ee Ilaahay awooddiisa aad ku ogaanayso ee Ilaahay inaad caabuddo ay kugu siyaadi lahayd inuu kaa xiro. Wuxuu ku dadaalayaa mar walba daawasho oo keliya waxa inay noqdaan, inaad iska daawato oo madadaal ay tahay, dalxiis ay tahay, waxaasunbuu ku dadaalaya. Wamaa fasada qalbu bni aadama bishayin mithli nadar, ibni aadamka qalbigiisuna kuma fasahaado shay arag oo kale ah. Yani qalbiga waxyaalaha fasahaadiya waxaa ugu daran aragga, qofku waxyaalaha u arko, muuqaalada xun ee u arkayo ama si xun u arkayo. Fa inahu yabduru fi lqalbi badra shahwa, araggu wuxuu qalbiga ku beeraa abuurkii shahwada, abuurkii shahwada iyo dareenka ayuu ku beeraa. Wa bizimaami shahwati yaquuduhu shaytaanu ila alfasaad, mar haddii qofku shahwaadkii iyo rabitaankii nafsadda uu galana, hogaankii shahwada ayaa shaydaanku qofka uu ku hogaaminayaa ila alfasaadi, xumaan buu ugu hoggaaminaya. Nafsadii rabitaankeeda mar hadduu kaco, wixii aad rabtay baan ku gaarsiinayaa nakeen buu ku leeyahy, hogaankiisii marka ayaad gashay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul lilmu'miniin, raggii mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, yaquduu min absaarihim, aragyadooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjiyadoodana ha xifdiyeen, daalika askaa lahum, arrinkaas ayaa u daahirnimo badan.
Nafsadooda ama ruuxdooda iyo qalbigoodu mid daahiran inay noqoto, taas baa u dhow. Gabdhihii mu'minaadkaasna sidaasoo kale buu Ilaahay amray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Gabdhaha mu'minaadkana waxaad ku tiraahda aragyadooda ha laabeen, farjiyadoodana ha xifdiyeen. Huma yamnacu shaytaanu udunahu, kadib shaydaanku qofka dhegtiisii buu u diidayaa min samaaci kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, in uu maqlo, uu dhegeysto kalaamka Allah iyo kalaamka rasuulka, wa kalaami naasixiin, iyo dadka u nasiixaynaya ee u khayr miiraya ee daacadda ula hadlaya hadalkood inuu dhegeysto wuu ka mashquulinaya. Masjidka wacdi inuu dhegeysto, ama muxaadaro inuu dhegeysto, ama inuu dhegeysto axaadiistii fasirkeedii, sharaxeedii, ama qur-aanka tafsiirkiisi inuu dhegeysto, waxaasoo dhan wuu ka celinaya. Dadkii wanaagsanaa ee culimmadii iyo ducaadii khayrka ugu yeeraysa iyo dadkii akhyaarta ahaa ee talada wanaagsanaa iyo kuwaasoo dhanna inuu dhegeysto warkooda wuu u diidaya. Wayamnacuhu aw min atadaburi fi dalika, aw min atadaburi fi dalika, ama wuxuu u diidayaa arrinkaas inuu ku tadaburo. Hadduu dhegeysto xataa inuu u fiirsado hadalka oo uu dhuuxo oo macnihiisa uu fahmo ayuu u diidaya. Waxaad arkaysaa qofkii isagoo dhegeysanaya warkii, laakiin warku uusan gelin, ma gelayo, albaabkii baa ka xiran. Wayuxasinu laha, wuxuu dhegta u qurxinayaa shaydaanku albaatila, baatilkii, fii kulli qaalabin, suurad walba ugu qurxinayaa, yakhifu calayhi, oo qofka u fudud. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin, nabi walba waxaan u yeelnay caduwan, cadow baan u yeelnay, shayaadiina alinsi waaljinni, shayaadiintii insiga iyo jinniga ayaan uga dhignay cadow. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale waxay u waxyoonayaan oo ay u sheegayaan zukhrufa alqowli, hadal midkiisa la qurxiyo, quruuran, kedin iyo dagid bay ugu sheegayaan. Hadal macaan oo maaragtay qofka qof walba ka kale uu ku dagayo oo la isku sirayo ayaa la isu sheegaya. Hadal la isku maaweelinayo way adduunya, laakiin xaqiiqa marka la fiiriyo waa la ogyahay wax macnole inuusan ahayn. Ahlu baatilka oo dhan baa sida ah, shayaatiinu linsi waljin oo dhan baa sida ah. Qolo walbaahi waxa ay hayaan ayay isku qancinayaan. Qolada mathalan mukhadiraadka ku jirta, khamriga iyo sigaarka iyo jaadka iyo xashiishka waxa la midka ah, iyagu way isku boorinayaan wax fiican inuu yahay, ayay iska dhaadhicinayaan. Arrinkaa waa fiican yahay, wanaaggaas buu leeyahay, wanaaggaas buu leeyahay, sidaas buu u wanaagsan yahay, waxaas bay isku akhrinayaan. Hadal marka qurxoon ayay isu sheegayaan oo ay isku dagayaan, ay isku khayaanayaan. Qolo walbo baatil ku jirtaana sidaas weya. Marka shaydaanku wuxuu u isticmaalayaa qofka dhegihiisa inuu ku qurxiyo arrinkii baatilka ahaa oo mid wanaagsan uga dhigo. Uma yantaqilu ila lisaan, kadib shaydaanku wuxuu u wareegayaa carabkii, wa huwa alacdamu athar, waana midka ugu saamaynta weyn. Fayujrii calayhi min alkalaami, wuxuu marsiinayaa xaggii hadalka maa yaduru alcabda, wax qofkii dhibaya, wayamnacuhu, u diidaya, mimaa yanfacuhu, wayamnacuhu, wuxuu u diidayaa, mimaa yanfacuhu, wixii waxtarayay, min dikri illaahi tacaala, ee xuskii Allah ah, wa istikfaari, iyo dembi dhaaf inuu weydiisto, wa tilaawati kitaabihi, kitaabkiisa inuu aqriyo. Qofka carabkiisii wuxuu ku dureerinayaa oo uu marsiinayaa wax walba oo dhib u keenaya adduun iyo aakhiraba, wuxuuna u diidayaa wixii aakhiro anfacayay oo ilaah inuu xuso, qur-aankii akhristo, ilahay dembi dhaaf weydiisto. Wa min nasiixati alcibaadi, dadki inuu u nasiixayana wuu ka celinaya. Watakalumi bilcilmi naafic, cilmi naafic inuu ku hadlana wuu ka celinaya. Fayaxmiluhu, marka wuxuu ku xambaarayaa imaa cala atakalumi bilbaatil, imaa baatil inuu ku hadlo qofku, aw isukuuti can ilxaqi, ama xaqa inuu ka aamuso. Labada mid. Marka hore wuxuu ku dadaalayaa baatilka adiga inaad ku hadashaba. Hadduu taa kaa waayana oo baatilka aad ka aamusto, xaqa inuu kaa aamusiyuu ku dadaalaya. Labada mid. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi markuu gaalada ka hadlaya: summun, kuwa dhegala weeyaan, xaqa ma maqlaan; bukmun, kuwa afla weeyaan oo xaqii kuma hadlaan; cumyun, kuwa indhala weeyaan oo xaqi ma arkaan. Fahum laa yarjicuun, iyagu marka ma soo laabanayn waddadaas ay hayaan ee halaaga ka soo laaban maayo. Uma yamnacu alyadayni waarijlayn, kadib shaydaanku labada gacmood iyo labada lugood ayuu ka celinayaa min ficli lkhayri, ficil khayrkii, wanaag in la sameeyo, wasacyi ila alxaqi, iyo xaqi in loo dadaalo. Wayashqaluhumaa, wuxuu ku mashquulinayaa bialdulmi waalbaatili waalfasaad, dulmi iyo baatil iyo fasahaad. Wayastaciinu shaytaanu fii dalika kullihi bijundayni cadiimeyn, arrinkaasoo dhan qofka qalbigiisa iyo xibnihiisa inuu fasahaadiyo shaydaanku wuxuu u kaalmaystaa bijundayni cadiimayni, laba ciidanoo waaweyn. Axaduhumaa, midkood, jundu lghaflati, waa ciidankii moognaanta.
Moognaantu waa ciidan Ibliis uu leeyahay uu ku shaqaysto. Mooge inaad noqoto, yacni inaad ismoogeysiin ku nooshay adduunkii. Fayaxrisu wuxuu ku dadaalayaa shaydaanku bikulli dariiqin, waddo walba uu ugu dadaalayaa, calaa an takfula quluubu bani aadam, in khaflo ay gasho, moognaan inay gasho quluubta bani aadamku oo ay moogaato can illaahi wadaari alaakhira, Allah iyo daarta aakhiro. Fa idaa gafala alqalbu, qalbigu markuu moognaado, tamakana minhu, shaydaanku wuu makansanaya, awood buu u helayaa, wa min acwaanihi, iyo acwaantiisaba, qalbiga iyo xibnihiiba, qalbiga iyo xibnihii la socday oo qalbiga acwaantiisa ka mid a ayuu shaydaanku makansanaya. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu xijaab kaa saaro, qabri iyo qiyaamo aadan ka fekerin, Allah xaqii uu kugu lahaa inaadan ka fekerin, xijaab uu kaa saaro, waxyaalo kaluu kugu mashquulinaya. Xoogaa yar markii qalbigaada aad tiraado bal aakhira ka feker, wuxuu kusoo gelinaya waxyaalo kaloo fara badan oo adduunyadii ah. Wuxuu ku dadaalayaa mar walba khaflo, moognaan iyo xijaab inaad uga jirto aakhiro iyo masiirkii dhabtahay aad u socotay. Wathaani, ka labaad ee shaydaanku uu kaalmaysto, jundu shahwaati, waa ciidankii shahwaad, rabitaanadii nafta. Fa yusayinuhaa fii quluubi annaas, dadka quluubtooda ayuu ku qurxinayaa, wayuxasinuhaa fii acyunihim, indhahooda ku qurxinaya. Rabitaanka nafsadda wax wanaagsan buu kaaga dhigaya, uu kaa dhaadhicinaya qalbi ahaan, muuqaal ahaanna wax qurxoon buu kaaga dhigaya. Huma yasuulu, kadib buu weerar qaadayaa, bicaskari alghaafiliina waalfaajiriin, kuwaa khaflada ku jira iyo kuwa fujuurka iyo xumaanta ku jira ee shahawaadka iyo rabitaanka nafsadooda raacday, ciidankoodaas, askartoodaas ayuu askar ka dhiganayaaho wuxuu ku weerarayaa cala saalixiina, dadka saalixiinta, saalixiinta wanaagsan ayuu ku weeraraya. Marka qoladii khaflada ku jirta oo aakhiro moogeyd iyo qoladaa shahawaadka iyo rabitaanka nafsadooda raacday ayuu shaydaanku kaalmaysanayaa. Waxay weerarayaan saalixiintii, dadkii iyagu wanaagsanaayo qabri iyo qiyaamo ka fakerayo aakhiro u dadaalayay ayaa maanta oo dhan weerar lagu yahay, ama dagaal afkaaha lagu hayaa ama dagaal adimada ayaa lagu hayaa. Marka qoladaas iyagu saalixiinta weerarka ku ah waa ciidan shaydaan, askar shaydaan weeyaan, shaydaanka askartiisii weeyaan. Fataqacu alxarbu daruusu, dagaal daran baa dhex maraya bayna alfi'atayna, labada kooxood. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi, koox u dagaalamaysa ilaahay dartii, wa ukhraa tuqaatilu fii sabiili shaytaan, iyo koox kaloo u dagaalamaysa shaydaan dartiis. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, dadka mu'miniintaahi Ilaahay dariiqiisa iyo dartiis bay u dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut, kuwa gaaloobana taaquudkii, shaydaankii dartiis bay u dagaalamayaan. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, la dagaalama taageerayaasha shaydaanka, taageerayaasha iyo ciidanka shaydaanka la dagaalama haddaad mu'miniin tihiin. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisu daciif bay noqotay. Inuu idin dago oo idin khayaano oo uu idinka adkaado, mu'miniin haddaad tihiin ha ka cabsanina ee la dagaalama. Marka dagaal badan oo aad arkayso ee baraha bulshada ka socda, ee adduunka oo dhan ka socda, ee af iyo adinba ah, labada kooxood weeyaan dadku: fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira, iyo mid kaloo fii sabiili shaydaan u dagaalamaysa. Walamaa aqaama Allahu suuqa aljihaadi fii haadihi daar, markii Ilaahay uu taajiyey suuqii jihaadka daartan, fii muddati alcumr, muddadii cimrigoo dhan uu taajiyey, allatii hiya bilidaafati ila alaakhira, muddada cimrigoo aakhira marka loo tiiriyo noqonaysa ka nafasin waaxidin, hal neef oo kale oo hal mar neef kaa soo baxday oo kale ah. Lam yusallit hada alcaduwa, Ilaahay cadowgan Ibliis iyo inta raacsan kuma uusan sallidin calaa cabdihi almu'min, addoonkiisa mu'minka ah, alladii huwa axabu anwaaci almakhluuqaati ilayhi, mu'minkaasoo ah makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray noocyadooda oo dhan midka Ilaahay uu jecelyahay. Ilaa lianna hada aljihaada axabu shayin ilayhi, uguma uusan sallidin cadowgaas ilaa jihaadku inuu yahay shayga Allah uu jecel yahay maahane. Wa ahlahu arfacu alkhalqi, in dadka ahlu jihaadkaasi, ahlu jihaadkaa ah, inay yihiin khalqiga kuwa ugu sarraynta badan cindahu alla agtii darajaatin darajooyinka, wa aqrabuhum ilayhi, kuwa ugu dhow inay yihiin Alle. Ilaahay dagaalkan muxuu noo geliyey oo shaydaan iyo intaan ciidankiisa iyo askartiisa ah muxuu Ilaahay noogu sallidayaa? Ilaahay wuxuu awoodaa ahlu shar oo dhanba adduunka inuu ka baabi'iyo, laakiin waxaa loo baaqi yeelay inaad jihaadkaas ku jirto, jihaadka iyo imtixaankaas inaad ku jirto ayaa loogu talagalay.
Jihaadkaas inaad ku jirtaana waa shay Ilaahay uu jecel yahay. Qofka jihaadkaas ku jira ee naf iyo shaydaan iyo intii raacday la dagaalamaya waa qof Ilaahay uu jecel yahay, Ilahay agtiisana darajo weyn ku leh. Waqad amada Allaahu cabdahu, Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku xoojiyey almukarama ee la sharfay ee la karaameeyey, bijundin min almalaa'ika, ciidan malaa'igta ka mid ayuu ku xoojiyey, laa yufaariquunahu, isaga aan faaruqayn, qofka aan ka tegayn oo garabkiisa aan ka baxayn. Yuthabituunahu, way sugayaan, wayaxuduunahu cala alkhayri, khayrkii bay ku boorinayaan, wayaciduunahu, waxay u ballan qaadayaan bikaraamati illaahi, Ilaahay karaamadiisa, wayusabiruunahu, way sabarsiinayaan, wayaquuluuna lahu, waxay ku leeyihiin inamaa huwa sabru saaca, arrinku waa saacad sabarkeed, adduunku waa iska saacadoo kale, saacadda sabar. Huma raaxatu labad, kadibna abad raaxa ah, raaxa abada ayaa ka dambaysa oo dhammaad aan lahayn, dulqaado. Marka ciidankaas buu Ilaahay qofka siiyey. Macnidu waa maxay? Waa malaa'igta qofka qalbigiisa ku jirta oo wanaagga ku boorinaysa oo wanaagga tusinaysa. Huma amadahu bijundin aakhara min waxyihi wa kalaamihi, kadib Ilaahay qofka wuxuu ku xoojiyey, uu siiyey ciidan kale oo ah waxyigiisii iyo hadalkiisii. Fa arsala ilayhi rasuulahu, rasuulkiisii ayuu usoo diray, wa anzala ilayhi kitaabahu, kitaabkiisii buu usoo dejiyey. Mar walboo rasuulkii iyo hadalkiisii iyo dadkii rasuulka ka soo qaaday hadalka iyo kitaabka Ilahay uu soo dejiyey aada akhrisato ama aada dhegaysatana, waa ciidan kale oo aad u kaalmaysanayso la dagaalanka shaydaanka iyo askartiisa. Wa amadahu aydan, sidoo kale wuxuu ku xoojiyey bilcaqli, caqligii buu ku xoojiyey, waxgaradkii, qofku inuu waxgaranayo oo garaad uu leeyahay. Wasiiran lahu, isagoo wasiir u ah, wa mushiiran calayhi, mid wax u tilmaamaya ah oo la shuuraynaya, wa naasixan lahu, mid u nasiixaynaya. Caqliga Ilaahay uu ku siiyey iyo garaadka Ilaahay uu ku siiyey waa wasiir nolosha kaala talinaya oo kuu tusaalaynaya oo kuu nasiixaynaya. Wa amadahu, wuxuu ku xoojiyey sidoo kale biliimaani, iimaankii, mu'ayidan, mid ayidaya isagoo ah, wa naasira lahu, mid u gargaaray isagoo ah. Wa aqaama malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisa buu taajiyey, wa xamalata carshihi, iyo carshigiisa kuwa xambaarsan, yastakfiruuna lahu, iyagoo dembi dhaaf u weydiinaya. Malaa'igtii baa dembi dhaaf u weydiinaysa. Wayas'aluuna lahu, Ilaahay bay u su'aalayaan, an yaqiyahu, inuu ka ilaaliyo asayi'aati, dhibaatooyinka iyo xumaanta, wayudkhilahu, inuu geliyo aljannaati, jannooyin inuu geliyo. Intaasoo ciidan ah adiga garabkaaga, marka macnaha cabsan buu ku leeyahy. Maarata Ibliis inuu kaalmaystay dadkii khaafiliinta ahaa iyo faajiriinta ahaa iyo ummad fara badan, waxba ha ka cabsanin, kaydkiisu waa daciif, sida Ilaahay uu yiri, dhagartiisu daciif weeyaan. Adiga mu'min haddii aad tahana, iimaankaagu inta uu la egyahay ayaad awood fara badan ku helaysaa. Intaas oo ciidan ayuu Ilaahay kugu xoojinaya. Malaa'igtii baa maarata garabkaaga taagan, waxyigii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay iyo diinkii Ilaahay baa garabkaaga taagan, garaadkii Ilaahay uu ku siiyey, caqligii baa garabkaaga taagan, iimaankii baa garabkaaga taagan. Wacallama Allahu cibaadahu, Ilaahay addoommadiisa wuxuu baray kayfiyata hada alqitaali waljihaad, dagaalkan iyo jihaadkan lagu jiro qaabkiisa ayuu Ilaahay baray. Fajamacaha lahum fii arbaci kalimaatin, wuxuu ugu aruuriyey afar kelimadood. Qaabka loola jihaadaya shaydaanka afar kelimadood buu Ilaahay ugu aruuriyey dadkii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, isbiruu sabra, wasaabiruu, la sabartama, waraabituu, jilba xirnaada, wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsado, ciqaabkiisa iska ilaaliya, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin markaas inaad guulaysataan. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaa, sabr iyo salaad, ina Allaha maca asaabiriin, Allah kuwa sabra micigoodu ahaaday ayuu iyagu u gargaaraya. Faasabru taxqiiqu listicdaad, sabarku waa diyaargarowgii oo la xaqiijiyo. Isbiruu marka la yidhi, diyaargarowgii xaqiijiya wey macnaheedu. Waalmusaabaratu taxqiiqu thabaat, musaabaraduna waa sugnaashi in la xaqiijiyo. Markaad diyaargarowdo oo dagaalkii aad gasho, waa inaad sugnaato, waa inaadan jebin. Waalmuraabadatu, muraabadaduna mulaasamatu xifdi thuquuri, waa in la laasimo furimaha ilaalintooda, allatii hiya, furimahaasoo ah alqalbu waljawaarix, qalbiga iyo xibnaha. Wa shardu haadihi halaatha, saddexdaa shardigeeda, sabarka iyo musaabarada iyo muraabadada, waxaa shardi u ah, wa camuuduha, iyo udubdhexaadkeeda ay ku taagan tahay, huwa taqwa Allaahi, taqwada Ilaahay weeyaan. Wattaqu llah, saas baa loo yidhi. Falaa yuujadu, la heli maayo, sabrun, diyaargarow, walaa musaabaratun, iyo sugnaasho, walaa muraabadatun, iyo furimihii in la ilaaliyo, ilaa bitaqwa, taqwada in lagu helo maaha. Waman xaqaqa haadihi alasbaaba, asbaabtaas qofka xaqiijiya lagula dagaalamayo shaydaanka, Tawala Allahu subxaanahu, Ilaahay baa la wareega oo qabta addifaaca canhu, qofkaa difaacidiisa, binafsihi, nafsad ahaantiisa. Ilaahay baa si toosa kuu difaacaya. Wa damina lahu, Ilaahay baa u damaano qaada annasra calaa caduwihi, cadowgiisa inuu uga gargaaro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha yudaaficu, Ilaahay wuxuu difaacayaa, can aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mu'miniinta ah Ilaahay baa difaacaya. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kula khawaanin, mid kastoo khiyaano badan, kafuur iyo gaalnimo badan. Marka iimaankaagu inta uu la egyahay ayaa difaaca Ilaahay uu ku difaacaya uu la ekaanaya. Mar haddii aad ku dadaasho iimaankaaga xaqiijintiisa, shaydaanka iyo acwaantiisa Ilaahay baa kaa difaacaya. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawala Allaha warasuulahu, qofka weli ka dhigta cidda uu jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo mu'miniinta qofka weli ka dhigta, fa ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay buu ka mid noqonayaa. Xisbiga Ilaahayna hum ulghaalibuuna, iyaga ayaa kuwa khaalib noqonaya o guulaysanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wa ina jundanaa, ciidankeennu, lahum ulghaalibuun, iyaga ayaa kuwa guulaysanaya, kuwa adkaanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: innaa lanansuru rusulanaa, rususheenna waan u gargaaraynaa, waaladiina aamanuu, iyo mu'miniinta, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya gudaheeda, wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinka markhaatiyuhu ay kacayaan ee aakhiro. Labada xaalaba Ilahay baa u gargaaraya. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: in yansurkum Allahu, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, cid idinka adkaanaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum, haddii Ilaahay garabkiina uu ka baxana, faman da aladii yansurukum, waa kee midka idiin gargaaraya, min bacdihi, Alla kadib? Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Allah ha tala saarteen mu'miniintu, Ilaahay ha tala saarteen, hana dadaaleen oo iimaankooda ha xaqiijiyeen. Waalmaqsuudu, ujeedku wuxuu yahay, ana adunuuba waalmacaasiya, dembiyada iyo macaasidu, silaaxun, hub weeyaan, yumiddu bihi alcabdu acdaa'ahu, qofku uu ku xoojinayo cadowyadiisa. Fayuqaatiluunahu bisilaaxihi, hubkiisii bay kula dagaalamayaan. Wayakuunu macahum dida nafsihi, wuxuu noqonayaa cadowgiisa mid la jira nafsadiisa ka soo horjeedkeeda. Yascaa fii hawaani nafsihi, wuxuu u dadaalayaa naftiisa liidnaanteeda, naftiisa ihaanaynteedii qof ka shaqaynaya ayuu noqonaya. Wa hada gaayatu ljahli, tanna jaahilnimo meesha ugu dambaysa weyaan. Macnaa dembiga aad samaynayso naftaada unbaad ku dhibaysaa ugu Ibliis ciidankiisii ayaad ku xoojinaysaa dembi markaad samayso adiga. Markii cadowgaagii aada xoojisana oo hubkii adugu uu kugula dagaalami lahaa aada siiso, nafsadaadii ayaad cadow ku tawaad la dagaalamaysaa. Taasna jaahilnimo meesha ugu dambaysa weyaan. Waqad dakara Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu sheegay, annahu laa sultaana licaduwihi Ibliis, wax awooda inuusan lahayn cadowgiisa Ibliisa, calaa cibaadihi almukhlisiin, addoommadiisa mukhlisiinta almutawakiliina isaga tala saarta, inuusan wax awooda ku lahayn. Fa akhbara can Ibliisa, Ibliis wuxuu ka sheegay Allah annahu qaala, inuu yidhi: rabbi bimaa aqwaytanii, Rabbiyow baadiyeynta aad i baadiyeysay darteed, la usayinanna lahum, waan u qurxinayaa bani aadamka, fil ardi, dhulka dhexdooda xaali ku sugan yihiin, wala uqwiyannahum, ama dhulka ku nagaashihiisa ayaan u qurxinaya iyo shahawaadka adduunyada, wala uqwiyannahum, waan baadiyeynaya oo baadiyeynaya, ajmaciina, gebi ahaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, minhum, iyaga xaalay ka mid yihiin, almukhlasiina, ee la khaalis yeelay. Addoommadaada mukhlasiinta ah ee aduu si gaara aada ugu dadaashay oo si gaara adiga kuu caabuda maahane, inta kale waan baadiyeynaya. Fa qaala Allahu tacaala, markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka calayhim, adugu dushooda kuma lihid, sultaanun, awood kuma lihid, ilaa man itabacaka, ilaa inta ku raacda maahane, min alghaawiina, ee kuwa baadiyooba ka mida. Kuwa iyagu baadiyooba ku raaca maahane awood kuma lihid, adiga ma qasbi kartid. Kii adiga ku raacana isagaa ka shaqeeyey xumaanta. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innahu, arrinku wuxuu yahay, laysa lahu, shaydaanku ama Ibliis ma laha, sultaanun, awoodi, cala aladiina aamanuu, mu'miniinta dushooda kuma laha. Wa calaa rabbihim, kuwii rumeeyey rabbigoodo, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saaranay. Qofka iimaanka iyo tawakulka kulmiyey Ibliis awood kuma laha. Inamaa sultaanuhu, awooddiisu, cala aladiina, kuwii dushooda ayay ahaatay, yatawallawnahu, isaga weli ka dhiganayo, midka ay jecel yihiin oo ay raacaan kuwii ka dhiganayo. Waaladiina, kuwii, hum iyagu, bihi mushrikuun, iyaga shirki ku samaynayo, Ilaahay shariig uga yeelayo, oo Allah subxaanahu watacala inay caabudaan oo ay ateecaan oo warkiisa ay qaataan meeshii la doonayay Ibliis caabudaya ama isaga ateecayo warkiisa qaadanaya. Marka inta Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka aada rumaysan tahay iyo tawakulka aad tala saaranaysaa ay la eg tahay ayaad shaydaan ka badbaadaysaa.
Mar walboo shaydaankii adigu dariiqiisii aada raacdo oo dembiye aada samayso oo xumaantii aada gashana, shaydaanka ayaa madax kuu noqonaya, isaga ayaa awood kuu yeelanaya inuu ku baadiyeeyo. Wa hada yatadamanu, arrinkan wuxuu xambaarsan yahay, ana iqwaa'a ashaytaani yakuunu calaa xasabi tawali alcabdi lahu, baadiyeynta shaydaanku inay noqonayso qadarka qofku inta uu raaco shaydaanka, weli uu ka dhigto, watibaacihi raacidiisa qadarkeeda, litariiqihi shaydaanka dariiqiisa uu raaco, wa khatawaatihi wa khutuwaatihi iyo tillaabooyinkiisa. Wa ana salaamata minhu, in laga nabadgalo shaydaankii, calaa xasabi kamaali iimaani alcabdi billaahi tacaala, inay la ekaanayso qadarka uu la eg yahay kamaalka kaamil noqoshada rumaynta qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sal Allahu caleyh wasalam, wa sharcihi iyo sharcigiisa, wa calaa qadri tacaluqihi billaahi wa tawakulihi calayhi, iyo ku xirmidda qofku Allah uu ku xirmayo iyo tala saarashada Allah uu tala saaranayo qadarka ay la egyihiin. Wa hada jamcun bayna alcibaadati waalisticaana, arrinkaani waa kulmin la kulmiyey caabudidda Allah iyo kaalmaysiga. Qofku Ilaahay inuu caabudo oo uu ku dadaalo daacadiisii iyo Ilaahay inuu kaalmaysto, qalbigiisa uu ku xiran yahay oo uu tala saarto. Wa huwa alcahdu aladii bayna alcabdi wa rabbihi, waana ballanka iyo cahdiga u dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Almadkuuru fi lfaatixa, ee faatixada lagu sheegay, Ilaahay uu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa ballanqaad addoonka xaggiisa, Ilaahu adiga kaligaa ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga kaligaa ayaan ku kaalmaysanayna oo kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahayna kaalmadaas wuu ballan qaaday oo wuxuu yidhi addoonkaas waxa uu weydiistay: hada beynii wa beyna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaani aniga iyo addoonkaygu naga dhexeeya, addoonkayga wuxuu weydiistana waan siinaya. Marka cahdiga u dhexeeya, ballanqaadka u dhexeeya addoonka iyo rabbigiis waxa weeyaan addoonku inuu Ilaahay uu keliya caabudo, Ilaahayna addoonkaas inuu u kaalmeeyo marka uu caabudo. Marka caabudidda iyo wanaaggaagu inta uu la egyahay ayuu Ilaahay kuu kaalmaynaya oo shaydaan uu kaa badbaadinaya. Wallahu almustacaan, Allah ayaa midka kaalmo la weydiisto, wa huwa xasbunaa, isagaa nagu fila, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isagaa ugu wanaagsan. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.